Xaqiiqada markaynu eegno, suuqa mukhadaraadka aad baynu ugu jiraa, xabsiyada aad baynu ugu jiraa, musixaadka caqliga, meelahan dadka dhimarka, aad baynu ugu jiraa. Intaasi waa inta marar badan aynu moodno inaan gacanta lagu haynin. Mararka qaarkoodna waxaan isleeyahay in aynu moodayno inaynu wax tarnaayana kasii fog. Inaha jaamacaadka inooga baxay ee wadanadan wax ku bartay, qaybo ka mid iyagana iyagiyo diini way kala tageen. Ixsaa'iyaadkaa badan waxba akhriyi mayno, waayo inta awareness keenayaan intaa niisjabaysaan baa ka badan. Laakiin waxaan rabnaa inaan tilmaamno, war hantida qura aynu haysannaa waa dad. Bini aadan baa ugu hanti fiican. Waxay yidhahdaan qoraa caana oo Brazilian ah, Paulo Coelho bay yidhahdaan. Paulo Coelho waa nimanka buwaagta ugu badan ee dunida la iibsada leh. Almost waxaan filayaa 150 million copies ka badan inay bookiskiisu gaadhayaan, 150 milyan wax ka badan. Waa the second man bay yidhahdaan dunidaba saa waxu publish gareeya. Waa nin ahaan jiray waagii hore qoladan adabkee wax tiriya, heesaha iyo riwaayadaha iyo waxaa sameeya, markii dambena noqday qoraa novelladan iyo waxa la qoriya waxa kan sameeya. Iminkana United Nationka buu malaa u yahay rajulu salaamka dunida. Qisaskiisa waxaa ka mid a qiso yaroo kooban, sheeko yaroo kooban buu qoray. Sheekada koobana uu qoray wuxuu yidhi: oday baa jariidada akhrisanayay buu yidhi. Dabeetana inan yaroo uu dhalay ayaa mashquuliyey. Markuu is idhaahdaa rogba ku yar baa su-aal weydiiyo mashquuliyo, kan yar iska mashquuli buu isna is yidhi. Marka intuu jariidadii rogay ayuu xaashi maabka dunidu ku sawiray intuu soo jeexay ayuu googooyey. Markaasuu intuu u dhiibay buu yidhi: "Halkaa fadhiiso, dunidii dib isugu rakib, maabkii dunida samee." Wuxuu islahaa dee kaa yar dirtay kugu soo noqon maayo. Qisada waxay sheegaysaa inaan 15 daqiiqaba gaadhaynin markuu kii yara maqnaa ayuu soo noqday isagoo wada bahashi. Markaasuu yidhi: "Waa tan, waan sameeyey." Odaygii su-aal buu weydiiyey: "War ma hooyadaabaa kuu dhigtay jugraafiga?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "May, hooyo jugraafiga ima dhigto." "Dasaad u samaysay?" buu yidhi. "Waraaqdan aad ii dhiibtay," buu yidhi, "xaggan maabku ka sawira, xaggeeda kale qof baa ku sawiraa. Qofkii un baan isku hagaajiyey," buu yidhi, "gacantiiyo lugtiiyo adinkiiyo isugee, dee dunidina way isku hagaagtay markaan qofki isku hagaajiyey." Ha dabeetana weedhii inanka yar bay ka dhigeen weedh xikmad ah. Waa saa maahmaahaan Soomaalidu ku baxaan oo kale. Weedhaasaa waxay tahay: "Cindamaa acadtu binaa'a alinsaan acadtu binaa'a alcaalam," buu yidhi. Markii aan qofkii bini aadamka ha dhisay sawirkiisii ayaa adduunkiina ii dhismay. Waxay leeyihiin ilmaha yari wuu iska yidhiye, that's the real world. Noloshu waa taa. Qofka bini aadamka marka la dhiso ayay dunidu dhisantaa. Qofka bini aadamkii markuu dumana nolosha iyo duniduba way duntaa. Qofka bini aadamka caqiidadiisa, mabaadi'diisa, valueskiisa, xorriyadiisa, cadaaladii, waxaasi markay dhismaanna adduunku wuu dhismaa bay yidhaahdaan. Markay dumaanna wuu dumaa. Walidaalika baa iminka aqoon-yahanada waaweyn ee reer galbeedku aada u qaylinaya, ay leeyihin xadaaradeenni way dumaysaa. Maaha cid ka xoog badana inay timi. Waxay leeyihiin trendkaynu hayno, wajahadaynu u jeedno ayaa ah meelay wax ku dumayaan. Waddanna waaweyn oo dunida ka midaba waxay tilmaamaan wax kale ma haysanay, bini aadam baanu haysanaa. Markaanu bini aadamka maal gashannay ayaanu nolosha adduunyo dhan bedelnay. Yani waddankan yar ay yidhahdaan Jabaan, wuxuu leeyahay qofka bini aadamkaanu maal gashannay, dabeetana noloshaanu bedelnay. Sida awgeed culammada ka waranta sociology, bulsho, kuwa ka warrama psychology, kuwa ka warrama dhaqaale, iqtisaad, economics, kuwa ka warrama siyaasa, kuwa ka warrama tarbiya iyo educational policy, waxoo dhamme waxay yidhaahdaan one thing bay ku salaysantay bay yidhahdeen philosophy: qofka bini aadamka maxaa u cuntama, maxaa u fiican. School of thoughtska kala gedisani waxay sifaynayaan qofka bini aadamka wixii ay u arkayeen iyagu inuu u fiican yahay. Dabeetana politicalka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ijtimaaca iyo bulshada iyo waxoo dhan waxay ku salaysan tahay qofkan bini aadamka maxaa u fiican, see loo horumariyaa. Saddex aragtiyoodoo kooban bay dunidoo dhammi rumaysantay. Markaa qola u aragta qofka bini aadamka inuu shaydaan yahay, imtixaan inuu yahay, asalkiisu inuu shar yahay, markaa systemka iyo dhaqaalaha iyo waxoo dham inay ku salaysnaadaan qofkan in la xakameeyo, qofkan in la rifo, qofkan in la controlo. How much you do that ayaad nolosha horumaraysa bay qabaan. Waa mathalan even philosophyga Christianity baa ka mid ah, oo Christianity wuxuu rumaysan yahay in lagu dhashay khati'a, qof walba eeddii Nebi Maxamed, Nebi Aadam inay dhinac ka saaran tahay, oo dadkoo dhammi dembiilayaal yihiin, ay u baahan yihiin salvation iyo wixii rifi lahaa ee qurunka ka rogi lahaa. Qayb kaloo ka midi waxay rumaysan yihiin insaanku inuu khayir yahay, wanaag inuu yahay, wax yararoo dulduula ka dhac, laakiin waa wanaag. Waa filosofiyadan maanta Jacques Rousseau iyo nimankaasoo dhammi political issueskooda waxay ku saleeyeen.
Asalka insaanku inuu yahay mid khayira. Qolo saddexaad oo materialistka u badani waxay rumaysan yihiin insaanku inuu yahay safxa baydaa, waa page madhan bay leeyihin, culturekaa form gareeya, waxba kuma jiraan isaga. Islaamku wuxuu rumaysan yahay qofka bini aadamkii xagga khayrka inuu u badan yahay, laakiin nawaasic shar oo shahwaat nafsiga waxa kanaya nawaasic alkhayr ba inay ku jiraan. Inaa hadaynaahu najdayn inuu yahay, labada jidba inuu qaadi karo, laakiin asalku inuu yahay fitra saliima. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baa Ilaah yidhi. Bini aadamka waxaan u abuuray axsanu taqwiim. Yani waxay leeyihin qofka bini aadamka fitradiisa haddii laysu daayo, fitradu abuurkiisa, yani waxaa jira bay leeyihin qoomaha in philosophy wax axioms la yidhaahdo, oo ah waxyaabaha aan proofska u baahnayn, oo ah qofka bini aadamka wax naturally uu rumaysan yahay. Mathalan, haddaan qalinkaa qaado, uma baahna daliil inaan caagadaa biyaha qaadi karo. Bimujarad inaan qalinkaa qaaday baan waxaan garanaya maxay? Bimujarad inaan caagadaa qaaday biyaha baan waxaan ku garan karaa maxay? Inaan qalinkaana qaadi karo. Ila kii weynaa baan sidaa kaye, uma baahna bay yidhahdeen daliil. Sayniska iyo philosophiga iyo waxaan oo dhamme wuxuu ku salaysan yahay waxa ay axiomiska yidhaahdaan. Si kale haddaanu tilmaamo, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya abuurkeennii in ballan laynaga qaaday. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim alastu birabbikum qaaluu bala shahidna. Rabbigiin ma ahay inuu Rabbi weydiiyey, amase sayniska dunida calaamadaha ka muuqda inay sheegayaan inuu Ilaahay rabbigood yahay. Si awgeed baa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: faaqim wajhaka liddiini alxaniif, faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Diinta quman ee xaniifka ah ee shirkiga ka dheer ee waafaqsan fitrada qofka bini aadamkaa ku qumi wejigaaga baa la tilmaamaya. Haddaba waxaynu leenahay insaanku wuxuu u lumaa bifitratihi, ma xume eh, nawaasicda khaarijiga, waxaan environmentka dabadda ee waxa kaga imanaya ayaa inta badan lumiya. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: innii khalaqtu cibaadii xunafaa, waxaan abuuray addoommahaygu iyagoo quman dhammaantood. Wa innahum atathum ashayaatiinu fajtaalathum can diinihim. Shayaadiintaa weerartay, ama shayaatiinulinsi ha noqdaan ama shayaatiinuljinni ha noqdaane, dabeetana iyagaa diintoodii ka kaxeeyey. Waxaramat calayhim ma axlaltu lahum wa amarathum an yushrikuu bima lam unzil bihi sultaana. Haddaba waddannadan aynu joogno waxaa jooga dad trained ah, dad la tababaray oo loo tababaray waxaa loo dhiibay inay qofka bini aadamka ka dhaadhicin karaan. Dadkaasi ha noqdo wasaaradaha waxbarashada ilaa tacliim sare, ha noqdo iclaanaadka iyo iclaamka iyo aflaamta iyo waxaan dadka sameeya, ha noqdo adabka iyo riwaayadaha iyo waxa kan dadka qora, ha noqdo waxaasoo dadii waxay u train garaysan yihiin inay qofka bini aadamka madaxiisa gadiyi karaan. Walidalik in Western markaynu joogno waxaa la dhahaa sinaacatu ra'yi, aragtida waa la sameeyaa bay leeyihin siyaasiyiintu. Bulshada xaggii la doonaa baa loo jeediyaa, waa la sameeyaa. Haddaba dunidu waxay isku waafaqsan tahay tacliintu, waxbarashadu inay tahay meelaha ugu muhiimsan ee isbeddelku ka dhaco. Waddan walba siyaasiyiinta joogaa waxay jecel yihiin bulshadoodu inay homogeneous group noqoto, mutajaanis, dad dhan wada jeeda, iyadoo diversity tiro badani uu ka dhex jiro, kala gedisnaan badan ay jirto, ayaa haddana waxaa la isku dayayaa bulshadaas inay si qura wax u wada aragto, si qura wada noolaan karto, wada socon karto. Bulshaba bulshaday homogeneous ka tahay bay isku xidhnaanshiyaheedu ka xoogan yihi, isla markaa maamulideeduna ay ka fududay. Markastoo dadka aragtidiisu isku dhadhow yahay, in la maamulaa waa wax fudud. Markastoo dadka aragtidiisu aad u kala durugsan tahayna, in laysku hayo la maamulaa waa wax adag. Haddaba waxay idhaahdaan waxbarashadu waa meesha dadka isku aragtida lagaga dhigo. Compulsory education bay wadannadani samaysteen. Dadka waddanka degan oo dhami 10 sano ama 9 sannadood oo waxbarashaa waa inaad qasab ku martaa. 9-kan sano ama 10-kan sano waxaa lagu barayaa bulshadan sida loola noolaado, hadday afkooda tay, hadday dhaqankooda tay, hadday valueskooda tay, hadday waxa qiimaynayaan tahay. Bulshadan waddan kale siday u wada noolaan lahayd baa la baraa. Wixii ka sii dambeeya tacliimina horumarka waddanka buu ka fakaraya, xayaat kariima qofku sidii uu heli lahaa. Walidaalik ayaa isticmaarku markuu qabsaday wadannadii muslimiinta oo kale, Indiya waddan weyn oo islaamiya ahaan jirtay, boqortooyin waaweyn oo islaamiyana ka jiri jiray. Ingiriiskaa u yimi, ayar ayar buu u galay. Ingiriisku waddanka xoog kuma qabsanin, Laakiin markii hore meel yaroo aan shaah ka beertay siiya buu yidhi, oo meel bay siiyeenoo shaah buu beertayo. Markii dambe wuxuu yidhi, waa beertii waa layga weerweerarayaaye, waxoogaa huba ha lay ogolaado inaan la soo dego beerta ku ilaashado, security baan u baahnay. Hub baa loo ogolaaday, beertiisi buu ilaashaday. Markii dambe boqorradii meesha joogaiyo wixii sidaa Soomaalida isdilaysa oo kale isdildilay, qoloba mar bay u dustaayoo tidhaahdaa waxoogaa hubano, qoluu taageera. Siduu sidii ugu wadu ka wada qaaday, waddankana wuu qabsaday. Dabeetana system of education buu sameeyey. System of education kaasaa waxaa ka warramaya niman culamo oo raggii waagaa joogi jiraya. Waxaa ka mid a nin gabyaaya oo la yidhaahda Akbar Ilaah Al Abadi. Akbar Ilaah Al Abadi waa nin lawyer, qaadi ahaan jiray, markii dambena gabyaa noqday. Gabayadiisi waxay u badan yihiin gabayadan sukhriyada ee jees jeeska u badan ee fukaahadee dadku inta badan ay qabtaan. Marka gabay buu tiriyey uu kaga warramayo systemka waxbarasho meesha ka jira. Wuxuu leeyahay gabaygiisa markay af Carabi ku tarjumaan, Sheekh Nadawi ayaa tarjumaya, wuxuu leeyahay: "Yaa xasrata calaa fircawnin dahab." Maxaa murugo raacday ayuu ka warramaya Fircoonkii tegey. Fircawn reer Banu Israa'iil buu ka shakiyey, soo maaha? Dowladnimadiisuu ka shakiyey. Deetana xukumaa buu soo rogay inaanay wiil dhalin, wixii ilme ee reer Banu Israa'iil dhalaan in la gowraco, la dilo, carruurnimada lagu dilo. Ninkani wuxuu leeyahay markaa, alla maxaa ceeb raacday buu leeyahay Fircoonkii reer Banu Israa'iil. Kaana calayhi an yunshi'a kuliyatan fi Masr falaa yudkar bifadiicati qatli lawlaad buu leeyahay. Wuxuun bay ahayd buu yidhi inuu system waxbarasho iyo kuliyada sameeyo oo ceebta ah carruur buu laayay uu ka baxsado. Yacni carruurtun buu caqligooda bedeli lahaa buu leeyahay. Muu waxbarasho sameeya buu leeyahay oo carruurta caqligooda bedela, intuu laynayo ceebta ahayd carruurtuu laayay ayuu ka badbaadi lahaa. Yani wuxuu tilmaamayaa sida ay waxbarashadu u beddesho caqliga bini aadamka. Walidaalik ayaa nin filosof ahaa oo muslima, Maxamed Iqbaal la odhan jiray, Cambridge University macallinna ka ahaan jiray, waxna ka bartay hal qarni ka hor, 1905kii meelahaasi. Markii dambena Munich University ka baxay. Waa nin filosof ah, waana nin gabyaaya. Inta badan way yartay filosof gabyaa. Wuxuu ahaa ninkani nin dhanna filosof ah, dhanna gabyaaya, oo afkaartiisa markaa ku dhiiba gabay ahaan. Ayaa wuxuu ka warramay waxbarashada. Markaasu wuxuu ku tilmaamayaa isna tacliimtu buu yidhi: "Altacliim huwa alxaamid aladi yudiibu shakhsiya." Waa acidka bini aadamka intay dhalaaliso, alkaa'in alxay ayay dhalaalisaa buu leeyahy. "Uma yukawinuha kamaa yashaa." Dabeetana siduu doono ayuu dib ugu dhisi karaa. Waxaasoo dhan macnaheedu waa maxay? Ma waxbarashadaynu diidanay baa? Maya, maya. Horumarka iyo nololeed ama adduunka horumarkiisa iyo aakhiro horumarkeedu labaduba waxbarasho ku xidhan yihin. Diintu saasay sheegaysaa. Haddaad rabto adduunka inaad horumarto iyo haddaad rabto aakhiro inaad horumartaba, labaduba waxay ku xidhan tahay maxay? Waxbarashay ku xidhan tahay. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nebi Aadam markii loo soo diray adduunka kan: "Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha." Waxbaa la soo baray, isagoo aqoon le buu yimi. Saas baa diintan islaamiga ah wixii ugu horreeyee soo dega, iyadoo meesha ay ku soo degtay ahayd meel saxaaro ah waan aqooni ka jirin oo thaqaafa ka jirin oo waxba ka jirin oo dad aqoon tixgeliya dadka ugu fog ah, ayaa haddana Qur-aanka wixii u soo hordegay wuxuu ahaa: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Wax cilmiga iyo qalinka iyo waxaa ka warramaya. Bale suuraddii saddexaad ama afraad ee xataa Qur-aanka ee soo degta haddana "Nuun waalqalam wamaa yasturuun" bay. Yani iyadoo laga yaabo Carabi waxay u baahnayd inay ugu badnaan lahayd waxyaabo kale, ayaa Qur-aankii ugu soo hordegay wuxuu ka warramayaa maxay? Qadiyat alcilm. Waayo bulsho ma aasaasanto haddaan cilmi jirin. Ilaahayna nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu gallad iyo manno sheeganayaa inuu wax baray. "Waanzala calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima" baa Ilahay leey. Waxaa lagugu soo dejiyey kitaabka iyo xikmadda, sunnada, waxaana lagu baray waxaanad garanayn baa Ilaahay yidhi. Kaasina waa Ilaahay dheeraadkiisa weyn baa Ilaahay leeyay oo Alla ku siiyey. Yani Ilahay wuxuu nebigiisii ugu gallad sheegtay in maxay? In wax la baray. Nebiguna markuu Ilaahay baryayey, ducada Qur-aanka ugu taalla waxaa ka mid ah: "Waqul rabbi zidnii cilman." Ilaah aqooni kordhi. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada markuu tukado subax Waxyaabuhu laazimi jiree subax kasta uu akhriyi jiray waxaa ka mid ah: "Allahuma ini as'aluka cilman naafica wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala." Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa cilmi wax tara, camal aad aqbasho iyo arsaaq xalaaloo tayiba. Subax kasta salaada subax markuu ka baxo waa ducooyinku akhriyi jiray. Ilaahay wuxuu ka magan geli jiray laakiin "Allahuma ini acuudu bika min cilmin laa yanfac", aqoon aan waxtar lahayn. Haddaba aqoonta galbeedka taalla ee waddannadan taalla, aragtida qofka muslimkaa marka lagu eego, waxay isugu jirtaa waa waxtar adduun oo qabashna wata, dakhanna wata. Markaan waxbarashada ka warramayno, waxay idhaahdaan aqoon-yahanadu, waxbarashada dunida taalloo dhan saddex qaybood unbaa loo qaybiyaa. Waxbarashada dunida taalloo dhan, waxaan waxbarashada xoog ugaga warramaya waxa weeyaan, dee ilmahan intaynu iskuul geyno ayna wax damba ku darsanin. Si awgeed waxaan rabaa inaan tilmaamo waxbarashadu khatarteeda iyo waxa loo dhigaa wuxuu yahay iyo natiijada productkay soo saartay saynu arkarno. Culumta, bay yidhahdeen, dunida taalla waa saddex qaybood. Qayb waa la kala qarsadaa, laysmana siiyo, sinaba laysuguma ogolaado. Basaasnimada dunida ugu weyna iyaday ka dhacdaa. Qaybna waa laysku qasbaa, sankaa layska geliyaa, waa laysa siiyaa, waa la maalgeliyaa qofka baranaya. Qaybna waa la kala gataa, bay yidhahdaa. Waxbarashada dunida taallaa, bay yidhahdaan, waa saddexdaa qaybood. Qaybta koowaad ee aan sinaba laysu siin, waxay yidhahdaan, waa culuum siyaada. Waa culumta keenta waddan inuu dhaqaalaha dunida ama hogaamiyo ama xoogga dunida hogaamiyo ama waxaan hogaamiyo. Waa culumta ku saabsan, bay la yidhahdaa, maalan nuclear weapon iyo wixii ku saabsan. Laysuma ogola, ciddii xariiqdeeda xaggeeda soo egtana haddii la tumi karo waa in la tumaa. Waa culumta ku saabsan cilmi alfadaa, cirka iyo waxaan loo diray iyo wixii ku saabsiisan. Waa culumta ku saabsan hubka oo dhan iyo teknolojiyada ku saabsan. Waa culumta ku saabsan core ideaha ay leeyihiin shirikaadkan waaweyn ee dunida ka jira. Shirkadina ma bixiso core idea. Matalan Coca Cola boqol iyo dhowr sannadood buu hadda secret yey, oo ay leeyihiin mar kasta dunida laba qofoo qura og. Xataa waxa meesha ku jiro oo dhan meel bay ku qarsoontahay, bangi bay taallaa, laba injineeroo quraa loo sheegaa waxaasaa la isugu qaldo. That's all. Cid kale ogi ma jirto. Boqol iyo dhowr sannadood bay hadda maraysaa. Idan aqoomaha dhaqaalaha abuura, xoogga abuura, taliska abuura, waxaa abuura laysma siiyo. Waxay yidhaahdaan dunida marka la eego basaasnimada ugu badanina waa meesha ay ka jirto. Waxa ugu badane la isbasaasaa waa in aqoon la xado. Weliba, bay leeyihiin, waa meelaha inta isku jaalka ay xataa isbasaasaan isxadaan. Sannada qaar bay waxay leeyihiin westernka basaasnimadii ugu badnaa isku sameeyey. Waxaanay ku saabsiisan tahay maxay? Core ideas la kala xadayo oo waxaa ku saabsan. Aqoonta ayada laysma siiyo, ninkii agteeda soo marana waa laga durkiyaa. Waana ta dunida loogu taliyo, dhaqaalaha dunidana lagu hayo. Taasi waa qayb. Qayb kale waxay yidhaahdaan cid waliba way faafisaa. Dowlad waliba waxay isku daydaa safaaradaha ay dunida ku leedahay inay qayb ka mida safaaraddeeda ka dhigto qaybtaa wax faafisa. Waa aqoonta ku saabsan, bay yidhaahdaan, identityga waddanku leeyahay, hadday diintay, hadday culturetay, hadday valuestay, hadday taariikh tahay, hadday af tahay. Safaaradaha dunida, safaarad kastoo aad timaado, safaaraddu waxay leedahay qayb cultureka ah. Safaaraddu waxay leedahay maxay? Maktabi thaqaafi. Maktabi thaqaafi muxuu sameeyaa? Wuxuu hirgelinayaa taariikhdii waddankan inuu dadka baro, waxay rumaysan yihiin, valueskooda inuu baro, afkooda inuu baro. Ummad waliba waxay jeceshay afkeedu inuu faafo oo uu dunida gaadho. Qaybtaasi, bay yidhaahdaan, waddan waliba deeqsi buu ku yihi dunida inta kale, diintiisa iyo dhaqankiisa iyo afkiisa iyo valueskiisa. Imika western oo dhan baad maqlaysaa, waxay leeyihiin xuquuqul bini aadamku ku xidhan yahay donorsku waxay bixinayaan. Xuquuqda la sheegaya waa maxay? Waa afkaartay reer galbeedku rumaysan yihiin, ama LGBT dheh ama kandhe ama waxandhe ama waxandhe, waxoodaasay ku xidhan yahay deeqaha la bixinayo, waxa la samaynayo, politicska, booska la iska taagayo. Idan waa valueskoodii bay faafinayaan. Waa xun yihiyo waa san iyo kaasa iska dambayso, waa valueskoodii bay faafinayaan. Waddan waliba wuxuu tijaabinaya afkiisa siduu noqon lahaa maxay? Af international oo dunida laga yaqaano. Waddan waliba wuxuu raadcaynayaa taariikhtiisa sidii loo baran lahaa ay u noqon lahayd. Kaana sankaa la iska geliyaa, waddan waliba inuu maalgeliyo. Waana meesha ugu badan ee wasaaradda waxbarashadu qabato. Higher education marka laga yimaado, wasaaraddan waxbarashadu waxa ugu weyn ay qabataa waxa weeyaan cultureka iyo valueska iyo afka iyo dhaqanka iyo diinta iyo aragtiday dadku leeyihiin inay ilaaliso oo dadka la baro. Qaybna, bay yidhaahdeen, cilmiga ka midi waa qaybta bini aadamku wadaago oo Waa la kala gataa uno iyada lacagtaada. Dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo waxyaabaha kanaynu sheegno, idaarada iyo handasada iyo waxaa la kala barto oo dhan, jaamacadkaad feegaaga haddaad la baxdo, waa maxay? Waa kuu bannaantay. Therefore iyada waa la kala gataa un. Professorkana waad gadan kartaa, jaamacaddana ardaygaaga waad keeni kartaa. Waa suuqa dhaqaale ee furan ee openka. Idan waxay dhahaan tacliinta dunidu waa saddexdaa qaybood. Waa qayb aan laysu ogolayn ee secrets oo cid waliba inay ilaashato rabto, qayb sanka la iska gelinayo cid waliba inay faafiso ay rabto, iyo qayb mushtarak bini aadamku uu yahay oo cid waliba ay gadayso. Haddaba inagu markaynu halkan nimi, innagaan waxba sidane maran baynu nimi. Waxaanaynu nimi system waddan leeyahay oo degan oo ka fakeraya culturekiisa, dhaqankiisa, afkiisa, aragtidiisa, valueskiisa, siduu wax u arkaya ka fakeraya, oo u dhigtay wasaarad dhan oo balaayiin mina dollaaraad ku baxdo. Waxaynu rabnaa inaynu ku dhex noolaanno. Waxaynu leenahay markaa waxaynu rabnaa ubadkeennu inaanu identitygiisa luminin, inaanu afkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa lumin. Maxaynu markaa inagu samaynay ee aynu bixinay? Waxaynu samaynay malcaamad iyo masaajid. Malcaamadda maxaynu ku dhignaa? Inta ugu badan Qur-aankaa lagu xifdiyaa, that's all. Inta ugu badan iminka baraarug yari soo bilbilaabmaya, wax kale lagu dara, laakiin inta ugu badan Qur-aankaa lagu xifdiyaa. Waxaa meeshan yaalla markaa wasaaradda waxbarashada iskuulladeeda waxaa jooga dad trained ah, dad loo tababaray qofka bini aadamka ah inay wax u dhigaan oo ka dhaadhiciyaan. Malcaamadeen iyo masaajideedana waxaa jooga nin ama daacad oo raba inuu dadka wax u dhigo, laakiin aan la tababarin. Macluumadii wuu hayaa, aqoontii wuu garanayaa, laakiin sida ilmahan yare da'dan joogiyo kan da'dan joogiyo saa loola dhaqmee loo train gareeya lama barin, tababar ma qabo. Ama maahee waa nin shaqo waayeyba oo suuqa shaqada hadduu ka soo helana, "War malcamadii cid u dirta, anugu shaqaan helay," buu leeyahy, iska tegaya. Hadduu hore shaqo u waayo oo dadkan afgaran waaye, meelaha kanna malcamadu joogaya iyo alif dhedaasu wadaya iyo faatixada akhriyo waka. Idan laba system baa markaa rabnaa inay beratamaan: system nin voluntary uu dhigayo ama nin dani baday uu dhigayo oo aan trained ahayn, curriculum trained la tadwiiriyeyna aan wadanin, oo aynu rabno inuu afkeenni iyo dhaqankeenni iyo diinteennii dhigo, iyo system qof tababarani uu dhigayo, khubaro loogu talagalay inay manaahijtooda soo dejiyeen oo loogu talagalay dadkan in laysku milo oo hal mida laga dhigo. Dhallinyaradeena markaa laba qaybood bay u qaybsamaan: qolo systemkaa iskala qabsata oo hore u socda, iyo qolo wadiba kari weyda. Qolada wadi kari weyda, guri faqiira buu ka yimi, dhibbayna haysata, wax badan uma qaban karno ubadka. Inanka yare isku classka yihiin waa brand name wuxuu xidhan yaho dhami. Kabuhu waa brand name, kabaa daa nigsaanta brand name, kolba nigiska yara hoose kalsuumada la xidhanayo, surwaalkan waxa dabada looga ridaa inaad muujiso brand name inuu yahay nigiskaad xidhantay, inaad mid yaroo calala xidhnayn. Dadkani markaa magac bay wada raadacaynayaan oo sitaan. Inana haddii shaadhi surwaalba loo xidhay, meeshuu tegey. Inantiina xijaab yar baynu ku duuduubna, meeshaynu geyn. Waa la yasayaa, waa la dacaydaynayaa, waa la maagayaa. Kii adkaysan kari waaya, mid baa afka usoo dhuubaya, wuxuu odhanaya, "War ma rabtaa labadan kabood qurux badan? Inta haa, baasha yar baa la qaadayo, halka yar baa laga iibiyaa. Baashan yar qaad, £1,000 per week baad helaysaa." Baninkani macba waxa kan, laakiin labadaa kabood ee Nike buu u baahan yahay. Maalinta horuu qaadaa, kunbaa buu soo helaa, laba kabood oo cusub buu iibsadaa iyo koodh yaroo cusub, iyo systemkii iskuulka nin la socon karaya buu noqdaa wixii la watay. Laakiin dee baasha haddaad bilowda, lacagti waa macaantahay. Marka hore lacag soo hel yaroo quick money baa u geysay, laakiin circleka mar hadduu galo oo lacagtu dhadhanto, waxbarashadan iyo waxani way baxaysaa. Wuxuu noqdaa markaa akhiiran qof iskuulka ka dhacay oo ama drug dealer caadiya noqday, ama gang noqday, ama jeel ku dambeeyey, ama dawakhayba oo musaxaadka caqligaa la geeyey, meelaha waalida la geeyey. Kii kale systemka la qabsaday maxaa ka hor yimaada? Kii si uun isu manage gareeye adkaystay, inan ku yahayba ee systemka ku jiray ee 13 year gradekii ka baxay ee jaamacadu xidhxidhay, kaasna laba wax buu la kulmaya. Kow, shahwaad tiro badan buu la kulmaya, hablo yaryaroo isku xoqa, inamo yaryar iyo hablo yaroo la isku sii daayey. Meel open society ayuu tegaya, dad multicultural ah, open society ah. Wixii adigu aad lahayd waa xumanaan xumo u aqoonin ay ka mid tahay nolosha caadiga. Wuu qadeeyey iyo inan buu la kulmay, it's the same. Inaad wax cunto iyo inaad gabadh israacdaan, no difference. Markuu inanku jaamacadda joogo, cultureka meesha yaalla.
Wax u dhexeeya ma jiraan. Waa laba wax oo nolosha caadiga la sameeyo ka mid ah. Idan shahwaatu nafs tiro badan ayuu la kulmayaa, waa dhan. Dhanka kalena shubahaad badan buu la kulmayaa oo ta ka sii khatarsana, wax diintiisa ka shaki geliya. Aduu qofkan waxba umaad soo sheegin, malcamadiina faatixadaa lasoo qaybsiiyey ama 10 jis buu hayaabaa la yidhi, laakiin wax kaloo uga dambeeya ma jiraan. Dabeetana su'aalo tiro badan oo jaamacaadku sideedaba waa meesha qura ay taallo afkaarta waddanka taalloo dhami. Profesorada joogaa waa kala wada mabaadi, ardada joogaa waa kala wada mabaadi. Markaad jaamacadda joogto waa goob dagaal oo afkaarta lagu diriirsan yahay, left iyo bidix iyo midig iyo mid fog iyo mid dhow iyo mid liberalism iyo mid environmentalist iyo mid kale, waxoo dhami waa jooga. Wax bini aadam la sheego uuna aragti la sheego, meesha ay ku urursantae la isugu wada keenaa waa jaamacadda. Jaamacadda markaa waxaa jooga brofesaro khubaro waxaa rumaysan iyo arday waxaa la kala safan iyo midh yaroo muslimo intaad ku soo dhex tuurtay madhan aan waxba isaga ku jirin, waa madhan yihi. Iskuulka waa laga yaabaa inuu top yahay, A+ ama A grade ama B+ inuu yahay, arday muuqda markay waxbarashada materialka tahay, waa suurtagal, laakiin waa madhan yahay xagga kale. Kana waxaa ku dhaca intooda badan inuu jabo oo laba midun inuu ku dhaco. Dee haddaynu nidhi over 70% baa diin la'aan, ma ilaah ma jiro aan rumaysanayn, inuu groupkaa galo. Haddii aanu gelin kuwaana, inuu galo kuwa ah sidii aan ilaah jirin u nolow. Qaarna waxay rumaysan yihiin inaanu jirin, qaarna waxay rumaysan yihiin sidii aanu jirin u nolow. That means nolosha isku cidhiidhiyin, feel free, xorriyad dareen, sidii aanu jirin u nolow. Kaasina waxaa laga yaabaa xagga waxbarashada ama xagga shaqada ama xagga dhaqaalaha inuu guulaysto, laakiin waxaad adigu wadatoo dhan wuu ka baxay. Soomaalina maaha, waa kafaanaya, dhaqan Soomaaliyeedna ma haysto, inaanu Muslim ahaynbana waa suurtagal. Soomaaliya wax loo diraya eeyoyinkood wuxu soo diriya reer hebel baa halkan joogaya, waxaana kulama rumaysnaa. Idan waa nin Faranjiyo ka mid ah dadka waddanka jooga, waa nin ka mid ah dadka waddanka jooga. Mushkiladeennu waa taa. Maxaa xala haddaba? Mushkiladeennu waa taa, waana waaqacaan la noollay. Ilmahan yarina garar buu leeyahy, waayo dee intaynu badweyn dhigna baynu waxaanu idhi dabaalo, ragaa tahay, amba waxaan ka soo baxay intaasoo dagaal iyo intaasoo waddan baan ka soo booday iyo intaasaan soo maraya, baa nin baa Alla kaa dhigay, adigaabaa waxaad cuntiyo meel aad u hoyataba helaye, ka dabaala dunida baynu nidhi. Marka waxaynu u aragnaa innagu inaynu kadeed soo marraye, isagu nimca ku kor inuu yahay inuu, laakiin isagaa kaa dhib badan. Adigu marnaba dhib caqliyeed maad la kulmin, dhib diineed lamaad kulmin, dhib shahwadeed lamaad kulmin. Dad aad af iyo dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo values iyo wax walba la wadaagtaad la soo kulanta. Waxa ugu badanaa waa isdisheen una oo kala cararteen. Waxa ku badanaa adigu aad la kulantay intaasay ahayd. Laakiin ninkan intaad balaayo madaxa u gelisaad waxaad leedahay waa inaad survive-taa, ninka raggii wuu ka baxaa, dhibta raggaa loo sameeyey. Maxaa xala? Xalku waa wax cad oo la garanayo, laakiin inagu ma yeelaynaa weeyaan. Xalku waa wax cad ee inagu ma samaynaynaa? Kow, qofka bini aadamkaa shubahaad baa ka hor imanaya, ama waxaan leenahay challenge fikriya oo caqadiya oo diimeed iyo mabaadi'eed baa ka hor imanaya. Wuxuu u baahnaa qofka kani inaynu tallaallo. Tallaalka soo ma taqaaniin? Tallaalku waa waxaad mustaqbalka ugu sii tala gashay. Waa qof environment uu ka jiro xanuuno aad rabto inuu ku noolaan karo, safena uu ka ahaado. Bini aadamku berigii hore uu reer baadiye ahaa ee beeraleyda ahaa ee kale fogaa, xanuunada isma qaadsiin jiray. Xanuunaduna wax yar bay ahayd, manay faafi jirin. Metropolitanka markan la noqday 20 20 milyan iyo 30 milyan magaalo qura loo wada degay ee wax walba la isku darsadaa, xanuun oo dhami yimi. Waxaan oo dhami waa industrial systemkii wixii ka ratibmay, xanuuno cusub iyo kuwii hore faafistoodii iyo beliya baaskan oo dhami. Laakiin dadkii waxaan samaystay waxay u fakereen inay waxaa ka hortagaan oo ah war intaynan madhanin. Yurub xanuunaa ka dhacay, wadannada qaarkood saddex meelood marka laga dhigo meel baabi'iyey waqtiyadii ay waxaanay bilaabmayeen. Waddan dhan oo one third, hadduu 30 milyan ahaa, 10 milyan mar qura wada dhibatay. Waa Black Dayskay sheegi jireen. Laakiin way fakereen, waxay u fakereen war dadkii waa kan magaalo isugu yimo, waa tan dhibtii sii badanayso, dadkii wuu isdhexgelayaaye, how they can survive, sidee u noolaan karaan? Therefore waa la maalgeliyey, baadhitaana la sameeyey, kan baa la sameeyey, waxaa la gaadhay in la helo Aqoona in dadka la tallaalo. Tallaalku waa xanuunkiioo nasakhan intiisa badani baa lagugu mudayaa, oo qofka biniaadamka Ilaahay jidhkiisa wuxuu siiyey difaac heegan ku jira. Difaacaagaas ba waxaa la barayaa xanuunka noociisa, dabeetana weerarkuu bilaabaya, sida loo dilaabo markiiba baranaya. Markuu barto wuu record garaynaya. Yani khalaaya lamfawiya, white blood cellskaagu waxay leeyihiin T cellsku qaybo sida dabaabadaha iyo kaarayaasha iyo ciidamada u dagaalama, qaybo gantaala rida, qaybo wax basaasa, qaybo qoraal la sameeya. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku kaydiyey dhiiggaaga cad, white blood cellskaaga waxaasoo dhan leh. Xanuunku markuu jidhka soo galo, qolaa basaasta waxay sheegtaa wax dheeraadii inuu jidhka soo galay. Waxaa loo dalbadaa ciidamada madaafiicda qaybo ka mid oo ku garaaca la yidhahdaa. Haddii madfacaasi dilo, recordkaa lagu qoraa. Markastoo xanuunkaasi yimaado, madfac hebel buu u baahan yahay, ku dhufo. Hadduu madfacaasi dili waayo, T cellska qaybaha kale, T8, T4 baa loo dalbadaa, oo ah ciidamada kaarayaasha iyo kuwa. Dabeetana dagaal baa ka dhaca. Dagaalkaa waxa sababma, waxa ka dhasha malaxdan iyo dheecaamada tan iyo waxa kani bay yidhahan waa shuhadadii meesha ku dhimatay, labadii kooxood ee isgalay wixii meesha kaga dhintay waa waxa kan. Xumadan iyo waxaan kaa karayaa bay leeyihin waa dagaalkaasi wixii ka soo baxay. Idan jidhkaaga Ilaahay baa diyaariyey. Waxaa lagu talagalay markaa diyaarintaada in la baro xanuunada qaar si marka yimaadaanba uga takhallusi karo. Tallaalku waa intaa uun. Markaa waa in saa lagu mudo, dabeetana xanuunada markastoo jidhkaagu dareemo instantaneous inuu uga bixi karo. Waxaan leenahay qofku intuu yaryahay wuxuu u baahan yahay difaaciisa jidheed in la dhiso. Sidaa difaaca jidh aynu u dhisayna, dhakhtarka lagula ordayna, usoo tallaalayno, inaynu difaaciisa caqliyeed iyo caqiideed inaynu dhisno, inaynu barro Ilaahay iyo jiritaankiisa, inaynu barro Nebi Maxamed iyo nebinimadiisa, inaynu barro kitaabka Qur-aanka iyo saxiixnimadiisa iyo inuu xagga Alle ka yimi, inaynu barro tawxiidka iyo aakhiro iyo inay jirto, inaynu barro maalin la xisaabtama inay. Waxaasoo dhamme adilo caqliya iyo naqliba waa leeyihin, adilo philosophy, adilo caqliya, adilo maangala, oo qofku hadduu si fiican u barto aanu hadhow jabaynin, uu noqonayo qof tallaalan. Laakiin haddaad qululala xafidsiiso, dee ku badbaadi maayo ayuu badanta. Ilaahay si kale unu badbaadiye mooyaane. Qur-aan korka laga qaybay, bale innagana waa soo wadnaa, waa qaybsiinaa. 2 sano markuu ka maqan yahayna midh kama yaqaano. Mise xufaadaa la soo saaray? Bal suuqa galoo weydii kuwa daroogada iibiyo jeelash ka buuxa, in badanoo ka mida Qur-aanka way hayn jirta, iminkana xabad ka garan maayaan. Idan systemkaynu wuxu wadnaa inaanu productive ahayn waxaynu ka garanaynaa productkeenna. Systemka markaynu wadnay, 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 wixii ka soo baxay muxuu noqday? Wixii ka soo baxay wuxuu noqday inan faranjiyoobay iyo inan daroogada cabay ama jeelka galay ama dadka boobay ama tuugu noqday ama gang noqday. Labadaa inan baa inoo soo baxay. Way yartay inan Soomaaliyeed oo multazama, ma odhanayno ma soo bixin, laakiin marka number wise loo eego, imisay ka yihiin inta aynu soo saarnay inan Soomaaliyeed oo af Soomaaliyeedna garanaya, diintiisana garanaya, waddankana ku noolaan karo, aqoon laho, shaqaysan karo, xoogsan kara, inan iyo inanba intaynu soo saarnay waa intee? Intaynu see loss garaynay, si kastaba aan u loss garaynay, waa intee? See intay isku yihiin? Intay isku yihiin waxa ay sheegaysaa schooling systemkeena iyo waxbarashadeenna iyo masaajidkeena iyo malcaamadeenna iyo systemkeena iyo waalidkeenu inuu guulaystay iyo inaanu guulaysan bay sheegaysaa. Waxay sheegaysaa waddadaasi productska inoo soo wadaa noocay yihiin bay sheegaysaa. Sida awgeed waxaynu u baahannahay ilmahan inaynu difaaciisa dhisno oo caqiidadiisa dhisno oo uu noqdo mid isdifaaci kara. Walidaalik baa ambiyada Qur-aanka markaad eegto, waxaa rasul lasoo diray Qur-aanka markaad eegto, waxay ka bilaabaan qadiyatu tawxiid. Dadkan marka hore la rabaa in la tallaalo, waxaa la rabaa mabaadi rigid ah oo qofku hadduu qabsado aanu xaqa markuu arko aanu waxa kaloo dhanba hadduu loo arkay aanu weecweecanayn inuu helo. Si awgeed baa ambiyadoo dhammi "Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru" ka bilaabaan. Tawxiidkaasaa lagu sugaa. Qur-aanka inta ugu badan leh aakhiro iyo Ilaahay buu ka warramaya. Aakhiro iyo Ilaahay, labadaas oo ah labada rukun ee tawxiidka ugu waaweyn, ayuu inta ugu badanna ka warramaya. Marka waxaynu leenahay, haddaynu rabno inaynu dadkan badbaadin karno, waa inaynu schooling systemkeenna, ama iskuul dhammaystiran ha noqdo, ama weekend school ha noqdo, ama after school ha noqdo, suu doonaya ha noqdo, laakiin system qofkan caqaa'idiisa iyo diintiisa bari kara waa inaynu keennaa. System ilmahan tallaali kara waa inaynu keennaa. Ka labaad, ilmahani wuxuu la kulmayaa taxaddi akhlaaqiya, oo meeshanuu tegey waa meesha rag iyo dumarba laysku dhex jiro. Adigu lamaad kulmin, waxa aad si leedahay gaal baad la nooshay iyo gabadh qaawan baad arag, waxba maad arag. Waayo adigu 10 qof oo shaqada unbaa is aragtaan, inta ka dambaysana maqaaxida Soomaalida iyo masaajidkaad joogta, cid kaloo ay is aragteen ma jirto.
Laakiin ninkani badweyn buu ku jiraa. Laakiin waxaan leenahay, haddii ay caqiidadu dhisanto oo qofku valueskiisa uu dhismo iyo waxa uu qiimaynaya oo uu dhismo, qofku waxuu saxa u yaqaan iyo wuxuu qaladka u yaqaana, markaasay ku filantay Ilaahay ka cabso iyo waanada iyo aabba dhowrsanood. Marka hore ma aha, waa markay kuwani dhismeen ayaa waxa anfacaysa ittaqi illaah inaad ku tidhaahdo, war Ilaahay ka cabso, waayo dareenkan iyo aakhire iyo Ilaahay jiritaankiisa wax uu kula rumaysan yahay. Marka ittaqi illaah markaasay wax taraysaa. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayey toddobada aakhiro carshuraxmaanka hadhsada waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illah, wiil lagu barbaariyey Ilahay cibaadadiisa, la train gareeyey. Wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina rabbaka la yacjab lishaabin laa sabwata lah. Ilaahay waa la yaabaa nin dhallinyaro ah oo aan weecad lahayn, quman. Saas awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wiil dhallinyaro ah oo reerkoodii ka tegey, laga kaxeeyey oo la iibsaday oo addoon laga dhigtay oo guri boqortooyo jooga oo boqoraddii hunguraysay, boqorku tuu qabay hunguraysay oo diidan. Way isku dayday inay xoog ku kufsato. Waqallaqat ilabwaaba wa qaalat hayta lak. Wax walba intay u hagaajisay tiri soo dhowow, oo ku yidhi macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay. Oo markuu diiday ay istidhi kufso oo uu cararay oo orodkii albaabka uu kula kulmay ninkeedii oo saa kaga baxsaday, oo ay haddana khidad kala degtay oo ay leedahay lain lam yafcal maa aamuruh, waxa aan ka rabo hadduu samayn waayo, layusjanan walayakuunanna min asaakhiriin, waa la xidhi doonaa, kuwa dullooba buu ka mid noqon doonaa. Oo Ilaahay baryayo le rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilay. Ilaahu aniga agtayda xabsigaa lagaga kalgacayl badan yahay waxay igu yeedhayaan. Yacni muctaqadkiisaa dhisnaa, Ilaahay cabsidiisa ku beerayd, saa daraaddeed buu xabsi ka dooranaya inuu zinaysto. Waa mansilo sarraysa. Ilaahay Qur-aanka markaas ku leeyahy walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Ha dhowrsanaadaan dhallinyarada wixii aan helaynini waxay ku guursanaadaan, waxay ku guursadaan. Waxay leenahay qofku markuu caqiidadu dhisanto ee akhlaaqiyaadka lagu train gareeyo, markaasuu dhismaya, qof jira noqonaya. Qof jira markuu noqdo, wixiisu ku faanaya, markaa waa muctazun bidiini. Hadda waxaa laga yaabaa xataa hadduu salaada tukanaya ama caynka samaynayo, isagoo la khajilsan inuu tukado ama qarsanaya. Su-aalaha Yurubna la weydiiya waxaa ka mid ah: sheekh, musqusha ma lagu tukan karaa? Oo maxaa salaad iyo musquul isku keenay? Yani waa nin diintiisii la qarsanayo, khajilsano, isla meelaad ku dhuumato aan cidna ku arag. Marka aad foorarsanayso, wax bini aadamaysa aanu ku arag, meel gaara oo aan dadku arag. Yani waa muctaz baanu ahayn diintasaanu, kalsoonidii naf ahaan buu u jabay. In badan dadku waxay maqlaan anoo ka sheekaynaya nukadka Gandi laga sheego. Waa nukta, ma aha xataa qoraal iyadoo amaan arag, waa nukta lay sheegay. Waxay yidhahdaan Mahatma Gandhi, ninkii la odhan jiray, nin qaanuunyahan oo filosofa oo falsafadan pacifismka la yidhahdo dunida ku faafiyey, in nabad wax lagu raadsado oo la dagaalamin, oo Indiya xorriyaddeeda uu soo dagaalamay buu ahaa, uu soo halgamay. Marka wuxuu rumaysnaa diintiisii buu haystay, Hinduismkiisi iyo wixiisii. Hinduusku waxay qaataan laba go' oo cadcad, mid xagga sare laga huwado iyo mid inta halkan la duuduubo dabada la geliyo, xagga dambe la geliyo. Markaa nin westernkana bay kulmeen, ul yar iyo labadaasuu qaadan jiray, waana feedha qaawana. Aqoon ahaan waa nin lawyer oo la garanayo, macruuf ah, bulsho dhan hogaamiya, laakiin culturekiisuu ilaashanayay. Mid Ingiriis baa wuxuu ku yidhi, bay yidhaahdeen, oo tie xidhan ayaa ku yidhi, "What's this?" Maradan yaree dabageliska waa dabada ugu jirta. Yidhi, "Waxaa dabada gashatay waa maxay?" Kama waalina, isna su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "What's this?" Baalka yaraa halkan ku xidhnaa, tie-gii. "This is necktie," buu yidhi. Kani waa qoor ku xidh. "And this is back tie," buu isna yidhi. Yacni mara nina qoortu sudhay, nina dabadu sudhay, waana maro. Yacni wax weyn oo lays maxaa aniga maradayda ka dhigay weeyaan wax la isweydiiyo, taadana ka dhigay wax la aqbalo. Adba marada intaad qoorta ku xidhay laalaadsatay, anna mid baan dabada gashaday. Marka maxaa aniga maradayda su'aal geliya? Yacni ninkani wuxuu ku faanayaa, waa muctazun culturekiisa, dhaqankiisu ku faanaya. Dunidu maaha dhaqamo waxay ku kala sarreeyaan. Mashaakilkayna haysta waxaa ka mid ah wixii laynagaga hormaray maynan raadcayne, waxaan lagu hormarin baynu raadcaynaynaa. Fiirsa erayga, dunidu aqoon bay ku horumartiyo science iyo waxbarasho, kamaynan raadcayne, wax kaleynu raadcaynaynaa. Dunidu ma dhaforra xiirxiir iyo isqaawin iyo marada la daldalooliye iyo khamre la cabo miyaa lagu horumaray? Waddan bini aadam oo ku horumaray miyaa naqmaasheen? This is a culture of a people.
Ama ha wanaagsanaado ama xumaado, waa dhaqan dad samaystay oo uu leeyahy, laakiin maaha aqoon, maaha wax la isugu faano. Waxay ahayd inaynu waxeenna ku faanno, maradeenna inaynu ku faanno, dhaqankeenna inaynu ku faanno, dadnimadeenna inaynu ku faanno. Idan waxaynu leenahay qofku markuu caqiidada iyo dhaqanka helo iyo akhlaaqiyaadka iyo valueska markuu aaminoba, waxay keensanaysaa inuu wixiisa ku faani karo. Shayga saddexaad aan ku gabagabaynaya waxa weeyaan mushkilat alfaqr, mushkilad wax la'aanaa jirta. Waynu nimi qaxoontaynu nay, dad madow baynu nay, shaqadaynu hellaa waa shaqooyinka dadka ugu hooseeya, caruur badanna waa dhallay. Idan dhaqaalaheennu wuu hooseynaya, standard of lifekeennu wuu hooseynaya, waayo familigeennu wuu ka badan yahay familiga kale, dhaqaalahayna soo galaana waa ka yaryihiin maxay dhaqaalaha kale. Raadeyn wuu samaynaya, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeenna barro. Callimhu kayfa yastaad bay yidhaahdaan. Miskiinka wuxuun lama siiyee, siduu u ugaadhsadaabaa la baraa. Innagu aragti baynu kala nimin wadanadeennii odhanaysa qofku ama ilaa jaamacad ha socdo ama wax aqoon la'aan ha iska ahaado. Dunidanna shaqada ugu badan ee bini aadamku qabta waa xirfad. Dadkuna wada IQ-goodu ma wada sarreeyo, ma wada hadda jaamacad ka wada bixi karaa, jaamacad dad ka wada baxayna shaqa ma wada heli karaan. Waxaa muhimka ah inaynu baranno xirfadaha waddanka yaalla, oo dadku ilmahaga haddaad arkayso inuu C grade ama D grade ama wax ku dhadhow joogo, maxaad jaamacad kaga lugoynaysaa? Ma inuu kasii dhaca unbaad rabtaa oo dabeetana daroogada iibiyo? Waxaa ka roon inaad xirfad u wareejiso, inuu computer barto, inuu qasabada barto, inuu gawaadhida saa loo sameeyo barto, inuu electronics, xirfad uu ku xoogsan karo. Callimhu kayfa yastaad. Waa inaanu barraa qofkan siduu wax u noqon karo. Innaga waxeennu ma waxa weeyaan ama jaamici noqo ama suuq joog noqo, xamaal noqo. Xirfadda qura aynu garanaynaa waxa weeyaan, Soomaalidu dee laba xirfadood bay dunida la wareegtaa. Mid waa darawalnimo. Dunida meel kastaad joogto, Soomaaligu xirfadda koowaad uu yaqaano waa darawalnimo. Taxi kaxee, bas kaxee, kan kaxee, waa darawalnimo. Xirfadda labaad aynu naqaanayna waxay ahayd trade, waxiibin. Waxiibintu iyadu Yurub kama socoto, oo shirikaad waaweyn baa cunno haysta, dhar haysta, waxba ma iibin karno. Waxiibinteenna Yurub waxay ku soo aroortay maqaaxi yar iyo meel yaroo madow ama dukaan yaroo dirac dumar iibiyo. Innagunba wax iska iibinaa, iyaga waxba kama iibino. Kontonkeennii soo qaxay unba wax kala iibsanaa. Idan xirfadda qura inugu soo hadhay waa maxay? Waa driving. Marka dadkeenna oo dhan ma tagsiilaynu u tababaraa iyo xamaal? Maya, waa inaynu tijaabinaa wadkeenna intuu odhan lahaa aabahina darawal buu ahaana darawal baa noqday, inaynu farsamo darawalnimada ka fiican barro. Maxay? Callimhu kayfa yastaata, waa xirafkan waddanka yaalla ee farsameed. Haddii aynu jaamacad ilmaa ka bixin kari weyno ama awoodi kari weyno ama ribanimadeeda diidnay ama kan diidnay, duruqyo badan oo kaloo loo wareega baa jira inaynu barro siday wax u baran lahaayeen. Isla markaana waxay keensanaysaayoo labaadna, hadduu diin iyo caqiide iyo dhaqan fiican helo, wuxuu baranayaa in la xishoodo oo aan wax la xadin oo aan xashishad la iibin oo aan suuqa xun la gelin. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dad muslimiin oo fuqara ah, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min atacafuf baa Ilahay yidhi. Dadka aan xaalkooda ka warhayni dad wax haystay moodayeen dhowrsanidooda daraaddeed. Hadduu ilmaheennu intaynu wada korin kari weynay, wax wada bari kari weynay, dhowrsanidaan barro. Yuu tuug noqonin bulshada kusoo kordha ama daroogista bulshada kusoo kordha ama kan kusoo kordha yuu noqonin. Ama waa inaynu barraa sidii uu u ugaadhsan kari lahaa, isla markaana waa inaynu barraa inuu noqdo qof dhowrsanaan kara. Sala Allahuma calaa Maxamed wala ali saxbi.